Imika soo socota waxa weeyaan Guur Haldhaale. Guur Haldhaale waa codkii Cabdillaahi Abwaankii weynaa, midhihii ahay. Haddaba bal heestaas bal hor waxay tidhahdaa libax qoy dacwaa la moodaa, abwaanna loo sheegi maayo. Yaa ka kalena isagun baa garan doona. Cabdullaahi Qarshina heestaa markaanu qabanaynay waabu naga baxay, dibaduu taagan yahay dibadda. Yaa wuxuu leeyahay waayo waayo. Kelimaadka meesha ku jira waxay noqon lahaayeen baan umaleeyaa taalooyinka la dhiso oo kale oo la taago. Bal Cumar iyo gacantiisii, ereyadii, codkii, habeen wacan iyo markaa.
Gilgilaasho falla dhigtama boodo, gilgilaasho falla dhigtama boode, ganta shadii wey guganan tahay, ganta shadii wey uganan tahay, uganan tahay. Waxay gaadhay ku gorfayn maaye, waxay gaadhay ku gorfayn maaye, gelinba nabara isoo go'aane, gelinba nabara Isoo gocane, isoo gocane. Garawshiniwa bageersiine, garawshiniwa bageersiine, naftayday gubtaa laygara nahayne, naftayday gubtaa lagaranayne, lagaranayne. Anigoon geeriyonon inaan ka gamo, anigoon geeriyonon inaan ka gamo, ka gaabsado waxa soo gudhaye, ka gaabsado waxa soo gudhaye, waxa soo gudhaye. Adigoo gabadhiyo, adigo gurigiyo, adigoo gabadhiyo, adigo gurigiyo, gabow gabuway gudboon yahay, gabow gabuway gudboon yahay, gudboon yahay.
Waa yahay sidii uu Maxamed sheegayey, Maxamed Aadan. Waa runtiise intaan dibadda u baxay ayaan dabeedna markii la bilaabay ayaan haddana gudaha ku soo noqday, waana ii kow heestaasoo la dhammeeyo, sababtoo ah waad og tahay beydka ku jira ee ah adigoo gabadh iyo adigoo gurigiyo gabowgaagu way gudboon yahay ayaa wala Hargeysa markay khaati iga joogsadaan beydkaa markay iga qaadaan ayaan joojin jiray tuninka oo dhan ba. Waa ii kow maanta.